Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qaybtii labaad barnaamijkii aan kaga hadlaynay xaaladda Sahra Adams oo ahayd gabar hooyadeed ay Soomaali tahay, iyadoona aabaheed uu yahay qowmiyadda Meru ee dalka Kenya. Qaybtii hore barnaamijka waxaan ku wareysanay waqtigii ugu dambeysay hooyadeed iyo aabaheed iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xagga nolosheeda. Tan iyo intii clipkaas uu baxay ama dadkii daawaday aad la wada socoteen, waxaa xaaladda kusoo kordhay inay soo baxday in hadda loo sheegay Sahra geerida hooyadeed, sidoo kalena loo sheegay eheladeeda oo ay ku jirto walaasheed iyo dadka ay ka dhalatay hooyadeed halkay ku kala nool yihiin. Hadda goordhow halkan waxaa iigu imaan doona Sahra iyo gabar kale oo la yidhahdo Fardowse Cali oo iyadu laftarkeeda degan magaalada Nairobi, kana mid ah ehelka kore ee Sahra Adams familka hooyadeed. Sidaa darteed barnaamijka maanta intaysa badan waxaan kusoo qaadan doonaa ama kaga hadli doonaa la xiriirka qoyskeeda oo meelo kala duwan jooga, dadkaas oo aan ku hadlin af Soomaali, ku hadla af Soomaali, laakiin Sahro aysan fahmayn maadaama afka Soomaaliga aysan ku hadlin. Qaybta soo socota ayaadna ku daawan doontaa.
Ah, wuu ku ag joogaa.
Yeah, we're just talking to your grandfather.
Maasha Allah. Igu dhiibal.
Is the real one.
Your grandfather is here.
Yeah.
This is your aunt. She's very excited. Aad ba u faraxsan tahay, aad ba lagama sheekayn karo Saynabe, lagama sheekayn karo. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum Muuse. Muuse, adiga miya? Goormaa isugu kaaya dambeysa? Alxamdulilah Muuse, aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Iska warama. Sax Muuse, waanu badanahay, Sahraa la joognaa, qoladii ay soo heshaan la fadhiya, iyadii baa ila fadhida. Dee horta waa farxad weyn, iyadana lama koobi karo farxadeeda iyo dareenkeega. Goorma adiga warkeeda kugu dambeysay? Ha, aabaheed inuu dhintay miyaad maqashay? Ha, iminkaad maqashay. Ha, aabaheedna wuu dhintay. Aabaheed laba inan buu dhalay, labadii inanna way xumeeyeen. Adigu Ilaahay baa u sahlo, adigu way ka dabaalatay un. Iminka waa gabadh weyn, reer bay leedahay, laba caruuray leedahay. Sahra ayaa fadhida ku salaami rabta, afna ma taqaano. Anacheka vile hawajua we want to greet you, but I can. Wewe unaongea Kiswahili? Musa, unaelewa Kiswahili? Haya, salimia yeye, salimia yeye habari yako. This is your grandfather now.
Yeah.
Musa. Yeah, Musa. Dee waa tahay, inanta waxaa la rabaa inaad habaryaraheed iyo way la hadashay, walaasheed way la hadashay, anakuna dee halkan aan ku ogaanaynaa insha Allah. Wayna marna way kolle way nii iman, waad is arki doontiin.
Network.
You're connecting
Give me another call.
Connecting. Anyway, this is your aunt. Amesema for 3 days she has been crying. She has not been eating. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa. He's glad that now they have found you. The grandfather amesema he has talked to your aunts and uncles who are outside the country.
Waxaan la hadlaynay oday Muuse oo ah Sahro awowgeed oo muddo dheer 30 sano maarata halkan dalkan Kenya ay ugu dambeysay. Hadda saad maqlayseen Hargeysuu joogaa. Waad maqlaysaa hadalkiina uu ku hadlay Aswaaxiliga. Sahro aad bay ugu farxday markay maqashay hadalka awowgeed. Waxaa kasii horreeyey Zaynab oo iyaduna ah habaryarteed ah oo hooyadeed ay maarata wada dhasheen. Iyadoo laftirkeeda waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Marka iyaduna waxay noo sheegtay Zaynab, sidaad maqlayseen, 3 maalmood inaysan waxna cunin, salaada ay tukatan aysan garanayn. Sababta waxay 3 maalmood bay oynaysa markay daawatay clipkii hore ee aan ka sameynay Sahra, aan ka sameynay xaaladeeda uga hadlaysay. Waxay u badan tahay xaaladda Sahra hadda inay wax badan iska bedeli doonaan oo ay meel wanaagsan gaari doonto. Sahra, and we are hoping for you for a good future. What would you like to say again? Those who watched your previous clip.
Okay, I've appreciated a lot. They have done a good job. I feel loved. I found my family at last. I'm so happy.
I thank all the Somali people who have shown their support. I'm really glad. God bless you. Yeah, hoping to see you soon. I would like to visit Somali one day. I love Somali because it's my motherland also. Yeah.
Somalia and Somaliland.
Yeah.
Okay.
Yeah.
That's it, yeah. Sahra waa maqlaysaa say tiri ay ku faraxsantahay inay Soomaaliya booqato, dadkii iyo ehelkii ay soo aragto. Anigoo laftirkeena aad baan ugu faraxsanahay inay dib ula xiriirtay oo is helaan qoyskii ay is helaan.
Shil igalo igasha hawl magadiye i gargaar gacal walaal. Shil igalo igasha hawl magadiye i gargaar gacal walaal. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, anaa i garaabe. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, anaa i garaabe.